Geelii waxaa hadda bedelay dee xildhibaaneba dhaceen, saddex xildhibaan baa ku maqan. Qoladaa reer Buuhoodlena mid bay qaadatay, Naalaye Axmed kuna labuu qaatay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafay. Anigu waxbaan saadaaliyaa, saadiis baanay saadiis.
Gurigaaga baa
Hadduu PhD yahay iyo hadduu master yahay iyo hadduu bachelor yahay, ninka Dhulbahanta waa geeljire oo weliba dhaqankii geeljiraha ka tegey, dhaqankii magaaladana aan qaadan. Mudabdab bayna daalikayn dhexda ayuu ku walhanayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa meesha qure aan arkay madax dhaqameedkeedu inay tiknika saaran yihiin oo tikniki wado iyo ciidan. Waan yaabay, waxaan idhi war waa isla idankii eh, yaa idin weheliya oo aad tiknikada u wadataan? Yaa idin weheliya oo aad hubkan u sidataan? Iyagaa isu sita.
Ay, caqligaa loo wataa, caqligaa loo wataa.
Alxaqiiqa.
Kulaa inuu diluu rabo Al-Shabaab wey ninkan, inuu basaasuu rabay, inay ismadu diyaarsan yihiin, inuu isku qarxiyuu rabay, inuu afka nimankii inuu usoo diri rabo, ma garta arrintan.
Jirow, horta odayga waa ku xumaysay. May odayga labadii Ha, horta odayga waa lagu xumeeyey. Baryahan wuxuu watay laba kursi oo reerkiisu qaateen. Anigu waan ogaa 2 isbuuc ka hor wuxuu u geeyey Firdhiye, wuxuu yidhi imisaad isiinaysaan annagaa kusoo waa ka tegey. Haddana Jamaal baa lay sheegay inuu geeyey, haddana Cabdirasaaq Khaliif baa lay sheegay. Aduu xalay waxaan ogaaday abwaanku si xun inuu la dhaqmay labadii nin xildhibaanada beeshiisa kusoo baxay, inuu u tegey, inuu ka hoos guuray Cali Daacun, inuu yidhi aniga ii codeeyo. Cali Daacun waxa lagu yiri saaka shantadiisii buu qaatay.
Waa garta.
Ma garanay.
Wallahi xaaladdu waa adagtaa wallahi odaygii horta.
Labadii codna laga qaaday. Dee abwaanku si xun buu yaraa, abwaanku inuu naxariistay.
War laakiin dee horta dee si fiican buu inoogu dhooqaystay, ballamka Ilaahay waa dhiiqaystay oo niyow, laakiin kaalay. Niyow odaygu waxaan moodi jiray dhankuu doono inuu u tuuro, laakiin waxaan ogaaday odaygu inuu qabyaali yahay, sababtoo ah dee wuxuu raacaa baadhiga Warsangeli buu raacaa. Weligay maan arag isagoo reerkii Warsangeli falanqaynaya. Dee meega waa inuu cadaalad u qaybiya.
Warniyo waxba idinkuma dhooqaysana, xaasidnimada iyo ximaarnimada ma iska daynaysaan, Maxamuud Garaado?
Wallaahi bumbaduna dhex dhigay iyo bilaahi iyo tollaahi bumbadu reerka dhex dhigay wax la mida ma arag. Odaygu wallaahi waa jambalayste, habaar buuba qabaa.
War wax jabani ma jiraan, run buu sheegay.
Midda kale Qoladii reer Hawd yaa naga celinaya oo dhegaysatay waxaa qoladii reer waryaahe, qoladii reer Hawd hadday dhegaysato intaa dagaalka galow, Ilaahay wuxuu u og yahay awalba dheg baa u taagnay intaana haddii caawa loogu rido aroortiiba iyagoo ciid cas soo gelayaan ay odhanayaan horaa laydin sheegay.
Axay idinku waxa
War war sidaa maaha maya laydin sheeg buu odhanaya.
Waa xawayaan wey waxaad isku soo qaaday.
Maya, wuxuu yidhi awal ba anigu ooyaya baa weylay qardaftay moogtaa, iyadoo awalba Faarax Garaadku ay gunaasayeen, anigu laakiin gunaaskooda day, anigu gunaaskooda waxaan u arkaa inay gar daran yihiin moogta.
Ha. Ha, tanaa u raacday.
Waayo sababto tahay meesha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa jira, 4.5 bay ahayd, nin waliba doorashuu ku yimid, labadan isku baawar bay ahaayeen.
La isxamalaya war waa ma maqlaynaa.
Kaayagii ka dhignay ootiisin, kaayagii ootiisin buu noqday moogta.
Maya, ninkan annaga annaga weyse nooma dhowran.
Marka maadaama uu kaayagii ootiisin noqday, qoladii Maxamuud Garaad waad naga faa'iidaysateen moogta. Yaa marka marka maanta waa la kala faa'iidaysanayaa haddaad adigu ina kugu joojin mayso.
Ni horta maya, horta waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa inuu anigu horta waxbaan ogaaday. Odaygan Odaygan waxaan ogaaday horta inuu siyaasi yahay. Waxaan ku garanayaa halka uu abbaaray meelihii, ma garanaysaa, taataabashada u baahnaa buu yar taataabtay, ma ogtahay? Marka waa jambalayste weyn odayga, dheg baa wada dheg, ma hawl yara.
War waa masiibo niyo. War odaygan odaygan wuxuu kaga qaylaalsiiyey madaxdii Soomaaliyeed buu kaga soo qaylaalsiiyey.
Mid baa
War dagaalka Mudgal qofka ku jira waa kee? Abalmud naga galbal. Bismillaahi raxmaan. Horta niyo Cali Daacuun habaar buu qabaa, masiibo weeye. Nin hawl yarna maaha. Firdhiyana been buu u sheegay. Markii horeba inuu isku taataabto ma yahayn, inuu iskaga aamusa waxa uu intuu u yeedhay uu taataabto u yiri waa ku soo wacayaa buu soo wici waayey. Marka wax badan baa dhiban, weli hawlo badan baa dhiban. Bishiina dhegedhegeyn buu waday meelaha difaacyada, meelaha laga jilicsan oo dhan wuu garanaya, ma garata?
Tirow, tirow, war tirow.
Maanta intii yarayd buu soo tuuray, laakiin hawlo badan baa dhiman.
Waayo adeerow tirow intuu yidhi waan ku soo wacayaa madaxweynuhu odayga.
Hadduunan hadduunan eedo badan Cali Daacuun uunan dhexdeenna ka jeedin Wuxuuna soo wataa hebel waxaa dilay hebel. Rag adiga waa sugi doonaa Cali Daacun. Cali Daacun aqoon la'aan baa idii haysa.
Fiiro, ma hadli karaa?
Cali Daacun tuu Dhulbaanta indhaha iskuu gelin lahaa baa soo socotaa, ma garata?
Maya, laakiin Jirow, war Dhulbaanta wax qof yidhahdo indhaha iskula geli maayo. Dhulbaanta waxa waa ka soo gudbay filankaa, waa soo daawaday, waa soo akhriyay.
Sodiga haddaba qaatayba Haddaba sodiga qaatayba haddaba.
Inaadan horta waxaan ka yaabay midka uu leeyahay Dhulbahanta waa reer miyi.
Inaad yar bay waxa waa la iska kastamaya, waa la istacaadanaya. Maxaan qaatay niyo?
Isma bedelayaan.
Kalsooni darada intaa leeg xaggee ka haysaa niyo?
Maya, odayga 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 horta waa dhiqays.
Laa ilaaha illa Allah. Waryaa kani nugula Waryaa kan jiirka nugula wuxuu ku leeyahay soodiga haddeer ba qaatay soodi.
Odayga horta
Waryaa waxaan waaba fule.
Wareedhe, wareedhe, airportka armu ka soo noqdaa hadda airportka ma fadhiyaa horta?
Waryaa
Odaygu haynaga tagee.
Baxay war Xamar buu joogaaba niyo.
War hayna dhaafay, bal naga dhaafo balaayada.
Ilaahowna dhaaf.
Saacaddan waaba loo daadan lahaa Dhulbaanta aqaanay waa xawayaan odayga soo qaban lahayd.
Oo ninkan ma ninkan cayaar buu haystaa. Ninkan wuxuu wataa baasabor diblomaatiya international community oo dhan.
Waryaha Jirow.
30 sano u shaqaynayay, 45 sano.
War Jirow.
International Dhulbaanta ma qore, Ingiriis bay enjoy international ma qore anagu.
Ninkan waa diblomaasi weyn walaal, korkiisa saa looma taaban karo.
Geeley baa
Maya Cali, mid waa noo qirayo.
International qorta.
Maya Cali, Cali Jiiro, mid waa noo qirayo.
Wararta heedhe, ma maqasheen? Ma maqasheen Daarood mar buu qabasho lahaa? Odaygaas yaa ogaa maalin xawaalada gelayayoo lahaa lacagtaydii waa taa.
Maya abwaano Cali Cali Mid waa noo qiray, waa noo qiray under Cooper iyo balaayo inaanu noqon. Wuxuu yidhi waa geljira. Geljirahan anigu aad baan ugu faanaa, baadiyaan joogaba.
Ama geljiri waa fiican yahay, waa dad dhaqan leh.
Balaayo iyo hadduusan oran waxa furan xafiisyaa ka furan oo howlaha ka socda, hadduusan oran Cali khayr baanu ku ducaanu kuugu dar mar haddaad under Cooper iyo balaayo noogu sheegin.
Ah, mar hadduusan oran.
UK abwaan raallew, afka maxay adaa haysta mayga raallew. Intuu Firdhiye ka sheegay horta waa runtii, taasi yaa diidaya. Markaasi maalintu xawaalada lacagta kasoo qaadan waa xagga abwaanka, waa maalintan lahaa ha la qabto ninkaasi, guri ha la geeyo oo ha laga fadhiisiiyo meesha, waana ka baxay ku socda. Inta Firdhiye kusoo celi bal, inta Firdhiye bal inta la ku fahantiin.
Waana dhib badan yahay Firdhiye, hawlihiisa lama geli karo, taasuu ku saxan yahay.
Fadhiya.
Mar hadduusan
War xataa waxaa ka daran nimankii bahanugaale laftarkooda oo aynu saaxiibada ahayn waa iskeen suray, habaar buu qabaa, wixiiba waa isa suray, alla imtixaansanaa.
Oo Oo kuwa muxuu dhahay? Kuwa muxuu dhahay kaasna waan?
Oo maa maqlay? Wuxuu yidhi waxa ku jira buu yidhi cuqdad iyo xin bahanugaaleed iyo Faarax Garaad. Xataa garaadada ma dhaafin, wuxuu yidhi labadooda garaad xataa xinku waa ku jira. Alla gurigaaga alla bi waa laga dhaafsan, adiga yaa naga qabta. Odaygani soo moogin waa itixaan meesha uu soo galo. Anigu maalintii uu
Maalin dhawaato wuxuu dhahay 15 years ayaa waxaan ka dhaansanayay ma jarteen. Hadda usoo jeestay maalin dhawaato lahaa.
Ha de ma taqaanaa ninkan waa horta
Hero, sawirka waan qaaday, waan u diray. Maxay abwaan, maxay raallo mar labaad markaas u diray. Sawirka waan qaaday, waan koobiyeeyey, Facebook waan kugu diray. Wuxuu ku soo jawaabana waa sugaynaa, sawirkana wuu soo qaadan doonaa. Intaasna waan dhigay.
Ah, sawirka miya Cali Daacun baa?
Baan kugu diray.
De horta Cali Daacuun waa idin salaamaya marka hore. De ninkaan waxbuu idin sheegay, haddaa wax ku qaadanaysaa. Ninkaani waa idin waaniyey. Wuxuu sheegay dhulka xoogaa dhibku ka jiro. Marka dad badan aan ogeyn baa iska jira oo qurbaha jooga oo xitaa marka inaad wax ku qaadataanoo wixii qaldan aa saxdaan waa laydinka rabaa. Halka qodob oo kale isna jira waxa weeye aan rabaa inaan ka jawaabo. Wuxuu yidhi, aan ka soo qaadanayaa, dowladdu labada kantarool dhaafi mayso haddii Firdhiya la doorto. Qodobka kale uu Aldaacun ka dhawaajiyey wuxuu yidhi Firdhiye hal maalin baa la kulmay, meel rasan buu fadhiyey. Meel rasan macnihi markii la dhaho meel rasan waxaa la dhahaa macnihii dadka ku hareeraysan weeye. Qodobkaasu siyaasi weeye. Hadda may fahmaysaa jir cadiyo? Ma aha rasan iska naqaano ma aha. Macnihii wuxuu dadka macnihii ninkan Ku hareeraysan.
Laakiin kelmaddaasi waa kelmaddii islaamaha dee. Waxaan maqli jiray islaantaasi waa rasan tahay.
Wuxuu dhegeystaa Dee meega TikTok buu dhegeystaa Cali Daacun, maxaa dhacay?
Ku soco. Wallahi kelmaddaa raggaba lama yidhaahdo, waa kelmadda islaamaha, waa kelmad islaameed. Islaamaha la odhan jiray heblo waa rasan tahay, waa islaanta baalida ah baa la odhan jiray.
Marka ninka la dhaho
Waa ciyaal suuqnimo waa.
Kelmaddaa way rasan tahay, sidaa maaha inu dhigayno, waa siyaasi ergaasi markaan idin fasilo ah. Macnihii rasan markii maaha sidaynu moodayno, meel qurux badan buu fadhigay.
Waa meel dayacan buu uga jeedaa.
Waa macnihii waa qof qolka, waa macnihi staffka waxa waaye, dadka waaye isaga la shaqaynayo wey, macnihi dadka groupkiisa uu isaga la shaqaynayo wey. Marka qodobkaasuna waa qodob. Qodobka kale uu yidhi dowladda kantaroolka dhaafi mayso, waxa kale de waa iska maaragtay, waa canaan tolkiisa uu canaananayay. Midda kale, ninkaani waddanka Qatar wuxuu deganaa 58 sano, baasaboor buu leeyahay, waa CIA du ka tirsan yahay. Qof saa u eegi karaa walaal male. Maanta mar hore ay aaminsan lahaayeen, hadday aaminsan karaayaan. Maanta hadduu isagoo nabad qaba ka tegey, alxamdulilah wey. Askarta Qatar buu ahaan jiray. Marka anuu intaasaan idin ogahay.
Askarta Qadara.
Haa, 67-dii buu askarta Qatar noqday, 1967-dii. Marka saana u
Naga tegey annaga hadda.
Haa, marka isagoo nabad qaba.
Odaygeena Cali Daacuun laga daayo jiiro xildhibaanadii guddoomiye baarlamaanka ma la doorto?
De waa saddex ilaa tagay dee.
Haa.
Ninkaasa ka gatay
War in adeer wareedhe, Qadar dul badana. Gabadhaasna waxay tiri wuxuu ahaan jiray askari buu ahaan jiray. Wallahi Qadar waa dul badanta.
Waa saddex ilaa tagay uga 23 wey.
CIA da Qatar buu ka tirsanaan jiray, 1967-dii buu galay, maaha askari.
Abwaankii waa labisan yahay.